Magaca Ilaahay inaan sirida ba kaa iibinin. Aniga mata ka walba soo kaxaynaysa.
Aniga
Marta maxay kaa iibinayo taagan? Weyna. Darbaaxa ku fulaan. Waa darbaaxshay lahaa. Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga meel walba adduwanaha ka joogtaan. Maalmaha dambe codsigiinu wuxuu ahaa Allah yacisik, waad garanaysaan commentiga waxaad igu soo weydiisaan Muniir Aqaa inaan soo qabto iyo Xuseen Baabiyo marka aan wada sameynay barnaamijka Guri Barwaaqo.
Guri ku barwaaqaysa.
Xataa Instagramka lagu soo diray Allah yacisik, wax laga qaban kara ma lahan.
Guri barwaaqi aad waxaa naqateen walaalo.
Yes, warniyo gudoomiye Guri Barwaaqaa soo qabanay asxaabteeda qaaliga. Dee barnaamij qurux badan waa idinka soo qabanay oo aad iyo aad u fani ah. De markaas soo dhawaada aad leenahay, horta soo dhawaada channel, ku soo dhawaada. De halkan ma fahanto, waa iskaga qaraaxaysan doonaa hadduu Ilaahay maayo. Barnaamijyo badanna waa soo stability garayn doonaa. Haddii aad magaranaysa wax fikran oo hayso, commentiga aanu ku wada sheekaysan. Allah
Saas adoo saas dhahay la soo gal commentiga.
Halkaas ku soo daadiye.
Muuqaalkeena hadda iska bilaaban doonaa, bal daawasho wanaagsan Guri Barwaaqo iyo qaladaadkiisa.
Safrnay hawada xidhantay. Bes hadalka goy. Waxaan ka keennay Dubai baan ka keennay qaybta dambe, qaybta hore annaga samaynay. Taa maaragtay.
Waryo waryo.
Hee, ruuxa.
Isaa ku qoslaya.
Sheekada yacni micnaheega haddii aan fahansiino riwaayadda, ninkan Guri Barwaaqo ahaa meesha isagaa iskale. Guri Barwaaqo haddii aan idiin sharaxno, isagaa iska lahaa meeshan ayay ka dhiganta meesha isagaa. Labada nin, ninkan iyo naagtan, waa laba is qabo oo iswata kabacdi alaabta
Guriga ku gadaa alaabtan Dubay ka imaanta, alaabtan annagaa.
Marka maadaama ka dheer yahay dili buu taagan.
Soo xarada albaab maxay tahay? Xaggan xarada. Anu waxaan yiri suka.
Ani mar saldhiga niyo.
Waa noo saldhig lahayn la daceertaa.
Aniga saldhig lahayn naga daciyaarta ugoy. Ninkan waa shactiroolo walaahi, ninkan waa waaweyn.
Dadki wax la sameynaya u adkeysan la.
Madaxa qosalka.
Annaga ka warma.
Madaxa qosalka reer Soomaaliyada mintana waan ku socon doonaa.
Magaca Ilaahay inaan sirida ba kaa iibinin. Aniga mata ka walba soo kaxaynaysa.
Aniga
Marta maxay kaa iibinayo taagan? Weyna. Darbaaxa ku fulaan. Waa darbaaxshay lahaa. Haa. Waa kicilaya walaa. Ana
Baabuwaaliya walaa.
Waa kicilaya.
Kadaa sax.
Faax gedi. Meerada istee. Niyo.
Ayna ardir.
Soo dhaqaaq niyo.
Aryaha naga dad.
Si fiican oo sameeyey.
Haddana meel banaan.
Si fiican oo sameeyey inta uu dhufta laakiin halkaas uu dhufa lahaa.
Barnaamijka halkuma socdeen.
Laami marka bari lahayd si koonfur aada maxaa ilahay.
Dee nin inaag isla socdo. Oo qashqashaada. Wuxuu iska dhigaa.
Halka mida jirta baa tiraa ninkan Xuseen Bebe reactionka waxaa laga aaminsiiyey inaad dadka o dhan lala dagaalo.
Maya.
Ma fahanti?
Ninkaa fikradiisa
Ninkaa ilmo iska dhigaa. Nin inaagtiisa waa faarood galgalo.
Ninkaa fikradiisa xor waa.
Ana fikradeyda xor waay. Adiga fikradaada gooni waay.
Ninkan bad kale ku jira balnoota.
Ilma adeer baan nahay. Ayeydii baa dhashay. Kawdhe.
Imika bay ninkii adigu maaha.
Dee maha isagii war sabab hada.
Seedigay maxaa iska hadlooya?
Dee maskuulinta labadin waa kuwaase ilaa maanta o dhan mid ugu wareegsa xitaa isteeshkeeda geysay.
Seediyow, se aad ma wareertay? Maxaa kugu dhacay? Seediyow, istaji oo tuuga istaji.
Afkiini buu soo dhex galaatay.
Afku waa la kala leeyahay.
Ninkaan saas uu igu qosolsiin jiray mininka mininka waa soo dhahay.
Seediyo maxaad leedahay? As maxaad leedahay?
Hada waxaa kaa codsana hadda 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 ha samee, hadda hadda samee, ani gurigaaga kugu imaada soo dhaweeyba.
Anu horta marka ma aqaana, laakiin in yar yar imika, laakiin waan fahmay. Allah isag wax laga qaban karo malaha haddii laygu xamanaya, haddii kale waa fahmay hadda.
Minanka minankaa waay. Gabartee adle waay bay dheheen, wax laga qaban kara malaha. Adle waay, dee idinkuna kusoo shamuuma bay dhacdaa. Shamuuma, shuban iyo balaayo, shubanku dad ku dhacaa xanuunka qabaan maqan.
No, no, qoslin. Ya, ma hadli kari waa.
Aniga raxmadkaa ka daadgo.
Ma hadli kari waa goor. Sidi ama kaa baxa haddii doonaysa istaji sidi ay aan la fahayahay dil waa ku tuuga.
Waa maxaa dhacay? Ya.
Waxba xabiibi.
Ya, xagaad ina gashaarka u qabsatay?
Ma qabsan.
Laakiin seedig
Wallaahi laa guri barwaaqo wax ma sameyn karo.
Barwaaqa biyihiisa ninkaan kale biyaha loo keenay.
Laakiin muhiimadda haddaan Xuseen Bebe nafahansiiyo idinkii asxaabta, muhiimadda ay ka hadleen ragga maad garanaysaa. Ninkan iyo naagtan waa isqabaan. Ninkan waxay odhanaysaa
Hadda ka hore meel kusoo arkeen mid isagu eg.
Yes.
Ah, kanna waa mid reer Xamar oo maskiin oo walaalkeed oo Xamar ka imaaday.
Ninkii lahaa baa gurigii ku dhex qabta, maxaa
Laakiin ani mooshin yar.
Ah.
Gurigeyga maxaa kasoo doontaa lagu dhaha, gurigi baa lagu dhex qabtay.
Ah.
Seediyo ninkii adle ma yihi buu taagan.
Ah, micnaha animihii
Laakiin gabadha walaalkeedu matalaya Barwaaqo biyo waxay ugu keeni weyse.
Ee maya, gurigu ku dhex qabtay isaa iska dhigoy gabadha ninka
Ninka haa, ninka.
Wardeeda Xuseen igama tegi. Inta ugu qabayta inaga ma qabtaa.
Ma waa tiriye, adigu baa ka qoslay, adaa markaa bilaabay hadal. Ma qabsan.
Adi maxaa ku hadhay? Adi wax yar baa ku hadhay, iska tegaysaa.
Oo markaa ma gurigu u hadhaya? Waxay baa ku hadhaya.
Ha.
Hayaay, haddaan fahmeye, waa qaado qaado niyow.
Aad maxaa u tiri wax yaraa ku hadhay? May ha odhan wax yaraa ku hadhay. Imika waxaad soo ku sheegaa imika anaa odhanaya waad ka tegayaan garanaysa mar hadday saa noqoto xaaladda. Xadiis dhan baa idhaahdaa dhanaansadee lagu dhanaansadee. Marka adigu
Astaghfirullah.
Ninkan wallahi dadka waa loo dhanaansada, ma garanaysaa lagu dhanaansaday.
Xadiis dhan baa yidhaahda kula dhanaansadee lagu dhanaansaday. Micnaha haddaa wax shabisid oo lagu shabiya.
Stability-ga xadhigaa lagu cunaya.
Ilaahay maalku noo dhigiyo kugu mahad. Baras ma soconin. Maxaa sheegaysaa marka? Waxaad soo samaysaa dee biyo wax yar dee keen raq xagga kijinka timaado, saxanka weyn ku soo qaad dhalada, baasha dhalada ah. Ah, baasha dhalada ah intaad biyo kusoo shubto, labada bakeeri dhalada soo saar, dadna kusoo gal dee shaashada. Ya waa intaa ay igu leedahay un. Dad waxay odhanaysaa adeegii baan doonaya, intaa adeeg ku maqantay ayuu odagay aabaheedii hooyada ma garata oo aan dabka loo saarin, ma garata. Jarjar suugaay inantii qoslay qoslay qoslay.
Ninkan waa khataar.
Aan dabka loo saarin buu taagan yahay, haddana qayb kale oo calool weyn buu samaysay mogta. Qarastan ka waran buu taagan yahay, qarastan mashadanta.
Micnaha wuxuu micnaha gabdhaha qaar waxay aaminsan yihiin nimanka caloosha leh inay Systemkooda.
system kale haddana Xuseen Bebe, maxaa kale leedahay?
Sax waaye, tijaariga iyo caloosha iyo lacag uu leeyahay camal ka wada.
Okay.
Maxaa u sameeyey? Bad ka dheeraa kii kale.
Uga haddaay.
Ha ha waay.
Suuliga imika wax ka dhaxdaa dhigisay.
Soo celi.
Masqusha dhigisay.
Waryaa. War fadhiisan kari maayo.
Jeeg ma garanaysaa? Giriig kan ma haa, Giriig weeyaan. Giriiga taayirka lagu dalaco.
Ma jeeg baa kugu talacan buu taagan yahay ama caloosha intaa kulagama fadhiisan karta.
Macnaha wax oo gadaashiisa saas ugu soo aado oo lagu fadhiisiiyo.
Ma jeeg Xuseen Beebe jeeg baa ku talacan.
Hadduu fahmay beel waxaan dhan fahmay.
Greek waa fahmay laakiin
Majeeg baa kugu dalacan. Ani calooshan majeeg baa kugu dalacday. Baadu soo tegi. Aadu soo tegi.
Waryahay, waryahay.
Yaa ka qaban.
Ka qaban.
Yaa adu sii daa.
Qaban. Qaladaadka ma taqaano. Waa tii
Waryaa.
Waryaa.
Ilaa hooda hanti leh.
Midkan isku dawee.
Anodi, anodi miyo. Odi.
Gaari alaab sida iskaag iskaag. Ninkan balaayo weeyaan.
Ninkan wallaahi.
Qasbici waa maanta dhan musqusha kusoo cararaya.
War har iyo habeen waa daawadaa, har iyo habeen.
Caloosha ma socoto.
Ani waxaa iyo fahmay mataqaana. Ani waa daawadaa mar walba. Ninkan gadaalu ku fahmay.
Dhibki jira ma fahmaysaa?
Maanta dhan musqusha kusoo cararaya.
Dhibki jira waxa weeyaan ninkan qaladaad inay tahay oo wixii la jilayo ma oga, laakiin Riwaayadda inay socoto moodaya.
Waa ogahay hadda.
Meel maxaa ku dhufanay?
Maya, hadda caloosha ka socota wax lagu karo.
Wallahi billah ninka adduunka iga qosliya ninkan.
Ah, waxaan ku darsan qaabta.
Balbalachi Media.
Hayaa sharaab, waxaan hayaa isku dar, waxaan hayaa liin macaan. Adiguna maxaad doonaysaa walaal?
Ma iska dareemo. Ha degdeg tahay, iga degdeg. Kad goysaa.
Miyada adiga doq?
Anaa aragto isku dooqoonada nahay. Lama ogi.
Abo isku dooqaan. Asxaabta qaaliga.
Gudaha ay ku turtay laakiin.
Ah, wallaahi.
Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkeena maanta horta intayna ku dheeraan, ninka Xuseen Beebaha isaga magaranaysaa reactionka uu soo kala toosay bay dhahdaan dadka magaranaysaa reer waqooyiga, way soo kala toosay qofka isagoo magaranaysaa hurdana ku yar jira, caadina ah, soo indhaha kala hayna.
Oo maskaxdina hurdi indhahana kala haya.
Xuseen Beebe ninkii caloosha xanuunaysa wuxuu kuleeyahay mataqaan calool xanuun baa ku dhacay ninkan riwaayaddu ku jira.
Waa ogahay riwaayaddu ku jiraa, laakiin gooni waay. Adina fikradaada.
Xuseen Beebe fikradda isagana ku qaata midnana qaadna maxaad kala.
Ani waxaa ka leeyahay, ani Axmed J sababta u fahmayn waxaan maxay tahay, mar walbaa daawanaa.
Yes.
Haddaa u baahan tahay qosol bilaash ah oo stresski lagu deeri, ninkaan ku xiran. Ninkaan guri barwaaqo waa levelkan.
Ana waxaan ka helaa dhaqdhaqaaqa sida socsocda maad.
Iskaag iskaag.
War marka asxaabta qaaliga, hadal badan haan buuxsho dee, fikrad wixii fikrad noo haysan insha Allah hoosta ku wada Yaa hoosta ku wada qaadan
Saas uu soo laxamiyey.
Hoosta soo laxamee.
doonaa. Barnaamijkeeda ku cusubteena waa keenay muuqaalkeena maanta, sidaas iyo
Nabadgelyo.